Boqolaal ka tirsan ciidanka deegaanka uu ku hubeybsan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid ayaa waxay dhoolatus ciidan kusoo bandhigeen deegaanka Beerxaana oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfur kaga beega magaalada Beledweyn, halkaasi oo maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab dhowaan laga saaray. Ciidamadan oo aad u hubaysan islamarkaana dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay la wareegi doonaan deegaano hor leh oo galbeedka magaalada Beledweyne iyo dhanka jiinka dhaca si ay argixisada kaga takhalusaan. Waxgarad iyo saraakiil ayaa ku booqday deegaankan oo ah deegaanka Beerxaana oo saldhig u ah ciidamadan, waxaana ay ku booriyeen dadaalada xooggan oo ay kaga hortagayaan maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo guud ahaan deegaanada bari ee gobolka Hiiraan laga safeeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. War waa dhammaaday, waana la sheegay. Waxaan rabaa wixii yabadii ku tashaday iyo wixii u diyaarsan hadda inaan idiin sheego. 8 Cabdibilo, 8 dhashii ka saaran tahay iyo 15 beekaam lacagtooda shalaan shubnay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 3 maalmood gudahood halkaana imaanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Gaadiidka aan sheegay iyo qoryihii ha laga tiriyo. Intaasuu yabardiga diyaariyey. Haddee badankeed leeyahay, hadday daawo tahay, hadday xoolo nool tahay, hadday muxuu ah dhaqaalo kale tahay, hadday raashin tahay, wax alla waxaad u baahan tihiin oo dhanna horay iyo gadaal iyo meel walbaa laydinka soo dhiga, waana diyaar. Hawshoodiina gacantaa lagu haayaa. Daawada waaba sheego, ayadaa ugu horraysaba. Marka anugu gabayna ma aqaan, heesna ma aqaan. Intaasaan rabay inaan sheego. Gaadiidkaas iyo qoryaha isfuulo iyo muxuu ahaa dabajeexyadaas, haddii Allaha awooddani oggolaado, sida ugu dhaqsaha badan meeshaana noo ballana, miidiyahan keenaynaa. Dadka hadda moodaya hadalkeenna inuu been yahay, maalintaasa ayagoo safan oo qoryihii ay safan yihiin oo ay dabajeexyadii iyo dhashikiyaalkii ay safan yihiin ayaan rabnaa, haddii Allaha awooddani oggolaado, 3 maalmood gudahood inta inaan ku keenno. Geelana waa isdaba joog. Maanta midaa la qalay, 14,400 laga bixiyey. Saakii markaan soo baxnayna laba kalaa la gaday, shan kalena waxay joogaan meeshaana muxuu ahaa ay niman kale ku yabooheen. Ariga warkiisaba dhaaf. War barwaaqe iyo nimcan caashigiinina roobna waa kanaahe. Meeshaan war meeshaan aan dardarno, aan dardarna meeshaan. Gogoshii intay taalla waa la yidhi, odayaashaa yidhi, cid kasto oo wanaag nagala shaqaynayso oo walaalnimo rabto oo sharaf iyo kalgacal inay ka shaqayso diyaar u ah, waa soo dhowaynaynaa. Nimanka meeshaas naga jiro oo shabaabka ah horaan ula hadalnay, wakhtina waa siinay, 3 maalmoodaan u qabannay. Saddexdii ayadoon dhammaan qaara isu soo dhiibay, kuwii kalena waa soo socdaan saan qiyaasaa. War noo imaada oo walaalihiin u imaada oo la jooga. Haddaad imaan weysiin, waxaad ka heshiin annaga waxba kuma lihin. Ma idin badbaadi karno, ma idin badbaadi karno haddaad timaadaan, laakiin waa idin soo dhoweynayna.
Geela ay noo keeneen iyo kay noo yabooheen iyo 100-ka ariga ay noo yabooheen intana waa mahadsantihiin aan leenahay. Ciidankan waa ciidankii deegaanka Beerxaano oo qayb ka mid ah ay halkan joogto, qaybna webiga Dhoqor iyo ay jirto meesha la yidhaahdo Eelaaley. Waxaan idin diyaar yihiin wixii tale iyo tusaale inay idinka qaataan. Ciidankani ma aha inuu Beerxaano iyo Dhoqor iyo Baare iyo Tarjaan muxuu ahay Dhagran iyo Sugow iyo Hilabacad iyo Camalow iyo waxaas Maclow iyo inuu ka shaqeeyo. Ciidankani waa inuu ciidankii webiga ka shisha wax ka qaban lahaa, waa ciidankii galbeedka Hiiraan xorayn lahaa aasaaskoodii.
Arrintii lagu qaybsaday meesha la yidhaahda Maxaas ayaa webiga annaga xibin aan u helnay. Xawaadlaha saasaa loo soo qaybay meeshaan. Xawaadle carrana kalama le, ciidna kalama le, ceelna kalama leh. Mar hadduu saas yahay, jadwalkii Maxaaseed ayaa la qaybiyey Xawaadle. In culayska xagga uu ka dhammaaday, meeshaana culays uu ka taagan yahay ayuu Xawaadle gartay. Sidaasaa reediilad loo soo qaybay meesha oo la yidhi Xawaadle, Cabdalle iyo reer Ugaas iyo Yabardiga iyo Cabdi Yuusuf iyo Gaalibile wixii ah ha tagaan diisha webiga.
Salaan dibadeed, ratigaan aan xeriggiisa haayo waxaa soo gaday Maxamed Sanduur Geestiir, Maraykanka uu joogaa. Waxuu u soo gaday oo uu noo dhiibo u wakiilannay ciidanka dib u xoraynta gobolka Hiiraan oo saldhiggooda yahay Beerxaano.
Ayuu u soo gaday. Annagana waxuuna yidhi ciidanka ku wareejiyey iyo taliyaha ciidanka.
Waa dardaarannay, waa hadalnay, waa hadalnay, hadal nagu maharin. Annaga waxaan rabnaa haddaan odayaalnahay teknikada meeshaas taagan teknika leeg inaan keenno, ciidanka meeshaan fadhiya ciidan ka badanna inaan keenno, inuu dalka iyo dibaddaba Yabardiga xoog oo u jiro, dalkana uu joogo, dibaddana uu xoog u jiro. Maantane wax uu daba dhigana aysan jirinin, ayadoo ka hor muuqata beerta Eyrabeed iyo jiinkoo dhan. Waxaan idinkula dardaarma, dhallinyaroy, waxaan idinkula dardaarma. Maalooda gacmay wuxuu yidhi ninkii baqanayo Yabardigo dhabarkay uga dhacda la qaadi maayo. Haddaanna waxaan leeyahay ninka xabadda kugu soo ridaa, adna teed kale aad u haysatid, ha ka baqin, ha ka baqin, mid ku dhici labadiina ha ka baqin.
Argagixisadii dadka Soomaaliyeed dhibaatada xooggan ku haysa ee koonfurta magaalada Beledweyne deegaanada dhaca ayaa gebi ahaanba la jiirsiiyey biyaha webiga Shabeelle, iyadoona hadda ciidanka deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ay sii baacsanayaan haraadiga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.